Maxamed Cali Cabdi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa shaaciyey inuu tartamayo kuraasta golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
Waxay u kalifay inaan iminka isa soo sharaxo, aan u taagnaado golaha deegaanka ee gobolka Saaxil. Muddo badan baan siyaasadda kusoo jiray. Marka maanta waxaan galtay inaan muddadii badneed aan siyaasadda kusoo jiray, aqoontii iyo waaye aragnimadii iyo kartidii aan lahaa, inaan maanta aan is iraahdo waddankaaga waxbaad ugu qaban karaysaa oo heerka maanta taagan tahay si aad hore ugu martid golaha deegaanka Berbera. Sidaa awgeed baan isku soo sharaxay. Marka hadduu Alla idhaahdo, waxaan doonayaa kartida iyo aqoonta aan leeyahay iyo siyaasadda aan muddada badan kusoo jiray inaan ka faa'iidaysto oon hankayga oo muddo badan, muddo badan, muddo badan aan doonayay inaan hankayga shaaciyo, aan maanta go'aansaday inaan ka mid noqdo, haddii Alla idhaahdo, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.